بسم الله الرحمن الرحيم.
فليقولوا عن حجابي
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني صحت فيهم أن.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa ammaan iyo mahad iyo wanaag oo dhan leh subxaanahu wa tacaala. Allah caza wajal ayaa ka fog ceeb iyo gaabin iyo dhammaystir la'aan si walbaba ha ahaatee. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u tiro badan oo haddii aynu isku dayno inaynu tirinno aanaan soo koobi karin. Allah caza wajal asagoo arrinkaa tilmaamaya waxa uu yidhi subxaanah: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad tiridaan nicmada Allah ma soo koobi kartiin. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisu sidaa uu tilmaamay way badan yihiin. Waxaa ka mid a aragga, waxaa ka mid a maqalka, waxaa ka mid a hadalka, waxaa ka mid a fahamka, waxaa ka mid a caqliga, lugaha ayaa ka mid ah, gacmaha ayaa ka mid ah, nabadda ayaa ka mid ah, cuntada ayaa ka mid ah, dharka ayaa ka mid ah, quruxdaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay ceeb asturiddaa ka mid ah. Nicmooyinka Allah lama soo koobi karo. Saas ayadoo tahay ayaa waxaa jirta nicmo ciddii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ou u nicmeeyey, wixii laga qaataana laga amaalmarinayo oo wanaag looga amaalmarinayo. Haddii nicmada iyada cidda la dhaafiyana ay halaagtay oo khasaarowday oo ay indhabeeshay oo hoygeedu uu ahaan doono meel xun, ciyaadan billaah. Nicmada iyadaa waxa weeye, ayuha alikhwa wa ayatuha alakhawaat, nicmatu aliimaani waalislaam. Allahu lkariim qofka inuu iimaan siiyo, Allah qofka inuu muslim ka dhigo hoggaansan nuurkii Allah subxaanahu wa tacaala uu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo diray, waa diinta islaamke, min altawxiidi waaliimaani waalislaam, qofku uu u hoggaansamo, uu rumeeyo, uu ku raalli noqdo. Nicmada ayada ee nicmatu aliimaani waalislaam ah, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo waxa uu leeyahay bishaarada ah inuu ku dambay doono Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa, inay imaan doonto maalin qofka isaga laga fogeeyey wax kasta oo dhiba, Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo wax walba oo qofkaas raalligeliya. Nicmada islaamka ah, walaalayaal, tiirar waaweyn bay leedahay ay ku taagan tahay, tiirar bay leedahay looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu hubiyo Tiirarka iyagaa inuu cuskan yahay oo uu haysto. Tiirarka waxa weeyaan tiirarka iimaanka, tiirarka islaamka, sida nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Tiirka koowaad ee ciddii laga helo guulaysatay waxa weeyaan aliimaanu billaahi caza wajal, qofku in uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Taana waxay ula jeedaan culummadu in uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa rubuubiyada, in Allah uu yahay kan khalqiga abuuray, kan maamula, kan wax walba iska leh. Allah waxaanu doonin ma dhacayo, waxaan Allah doonin ma dhacan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Alaa lahu alkhalqu, Allah buu u sugnaaday abuurku, waalamru ay tadbiir, maamulkana Ilaahay baa leh. Wixii noolaada, wixii dhinta, wixii guursada, wixii shaqo hela, wixii xanuunsada, wixii wax walba Ilaahay intiisay ku ahaadaan subxaanahu wa tacaala. Towxiidka koowaad waayo towxiid rububiya la yidhaah. Khalqiga intiisa badani waa rumaysan yihiin. Gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imaatana arrinkaa waa rumaysnaayeen, sida Allahba u yidhi caza wajal: qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaq famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Iyo aayaadka tirada badan ee Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay. Qeybta labaad ee aliimaanu billaah, Allah rumaynta soo hoosgele, waxa weeyaan ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanah. Waa tawxiid alcibaada, waa tawxiid aluluuhiya. Macnuhuna wuxuu yahay Allah caza wajalla oo keliya in la caabudo, keligii in la baryo, keligii in wax loo gowraco, keligii in wax loo nadro, keligii subxaanahu wa tacaala in lagu dhaarto, keligii in laga cabsado cabsida cibaadada ah, lagu kalsoonaado, laysku halleeyo, la rajeeyo, shafaaco la weydiisto, loo tukado, xukunkiisa loo aado oo loo xukun doonto subxaanahu wa tacaala, iyo dhammaan noocyada cibaadada ah in Allah loo khaalis yeelo caza wajal. Kaanuuna ahaa kii ummadaha intooda badan ay diidanaayeen, ilaa maantana lagu kari laayahay dadkii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u khaalis yeelaan. Qaybta saddexaad ee aliimaanu billaahi soo hoosgele waxa weeye aliimaanu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allahu alkariim magacyo ayuu leeyahay, sifaat fiicfiican oo iyagu isku tilmaamo uu leeyahay in la rumeeyo, in loo rumeeyo macaanida fiicfiican ay tusinayaan in laga rumeeyo, oo aan arrinkaana aanu ka dhalan atashbiih oo ah Allahu alkariim in khalqigiisa loo ekeeyo, isla markaana aanay dhalan in macnihii ay tusinayeen in laga inkiro Allah subxaanahu wa tacaala, sidiiba uu u yidhi: laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Haddii aynu ka imaanno aliimaanu billaah oo dadka in badan ay ku dhumeen, sidii Allahba u yidhi subxaanah: wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Waxaa ku soo xiga walaalayaal Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nebinimo loo qiro, rasuul alle xaggii laga soo diray, addoonkii Allah weyne inuu yahay, diintii uu la yimaaday la qabsadoo lagu ekaado, aan la siyaadin, aanan la kala nuqsaamin. Waa kelimadda hore waxay tusina aliimaanu billahi, waxaa tusinayaan ku tarjunnay laa ilaaha ila Allah, midda dambana Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waana tiirarka islaamku uu ku taagan yahay tiirka koowaad. Wa ciddaan laga helin arrinka, salaadu anfici me, soon anfici ma, sadaqo wax ku tari me, wax wax ku taraya ma laha. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nacam, tiirka labaad ee diintan Ilaahay ay ku taagan tahay waa tiirka aynu meesha u joogno inaynu ka hadalno haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxa weeyaan walaalayaal, salaada oo la oogo, wa salaada oo la oogo. Salaada iyadaa waxaan kaga warrami doonaa haddii Allah idmo afar arrin.
Aan kaga warrami doonnaa. Arrinka koowaad, salaadan xukumkeedu waa maxay? Ma shay waajib ah miya? Shay sunno ah miya? Xukunkeedu waa maxay? Arrinka labaad, diinta Allaah weyne halkay ka taagan tahay salaadu? Marka koowaadna shantan salaadoodaan ka warramaynaa: salaadan salaatu alfajr, salaatu alduhur, salaatu alcasr, salaatu almaqrib iyo salaatu alcishaa. Halkay diinta Ilaahay uga jiraan? Arrinka saddexaad, xukmu taarikihaa, qofkii salaada iyadaa ka taga, amaba ha inkiro oo ha yidhaahdo ma uu rumaysna salaadan, amaba ha yidhaahdo wuu rumaysan yahay laakiin yaanu tukan, caajis iyo shaqo wuxuu doona ha isku mashquuliye, xukunkiisu waa maxay baan wax ka tilmaamaynaa insha Allah. Arrinka afaraad wuxuu noqonayaa fadlu salaa, salaadan iyada ah ee tiirka labaad ah, weyninka ay ku leedahay, fadliga ay leedahay Ilaahay agti, oo ciddii la imaata Allahu lkariim wuxuu u ballan qaaday subxaanah. Ayuha muslimuun, salaada xukunkeeda, xukunka salaadu waa waajib qof kasta oo muslim ah oo qaan gaaray oo caqli leh waajib waxaa ku ah naftu intay ku jirto shantaas salaadood inuu oogo, marka laga reebo dumarka nifaaska qaba amaba xaydka qaba. Inta kale salaada iyada inay ogaan ayaa laga rabaa oo waqtigeeda ay la yimaadaan, sidii Allahba u yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Arrinka salaada waajibnimadeeda kitaabka Allah baa tilmaamaya, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaysa, ijmaaca muslimiinta ayaa ku sugan. Arrinka labaad, salaadu mansilo aada iyo aada u weyn bay leedahay, Ilaahay diintiisa way ku weyn tahay, waa tiirka diinta islaamka, waa shayga koowaad ee qofka lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamada. Waxaynu la soconnaa oo arkaanta iimaanka ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala na soo noolaynayo oo qof walba uu ku amaalmarinayo wixii uu la yimid. Su-aasha ugu horreyda ee lagaa rabo inaad jawaab ka bixido oo hadday hagaagto wax walboo ka dambeeya hagaagayaan, hadday hallowdana wax kastoo ka dambeeya hallaabayaan, salaada kow lagu weydiina. Taana waxay ku tusine sida ay salaaddu u weyn tahay. Salaaddu waa shayga qofku hadduu ka tago aan diinta waxba uga harin. Salaaddu waa shaygii ugu dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmayey, ilaa uu markii dambe uu afka ka dhawaaqi waayey oo laga dareemayay qalbiga inuu ka leeyahay oo weli kasii dardaarmayo. Allahu alkariim subxaanah wuxuu ammaan weyn u soo jeediyey salaada kuwa ooga, ceeb weyn wuxuu u soo jeediyey kuwa salaada dayaca amaba ka caajisa. Salaadu saan tilmaanay waa tiirka labaad ee diinta islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala salaada wuxuu soo waajib yeelay oo nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam u soo waxyooday nebiga oo jira fowqa 7 samaawaat, nebiga oon asaga iyo Allah weyne subxaanah aan malaku Jibriil u dhexayn. Salaada Allahulkariim markii hore wuxuu waajib yeelay subxaanah 50 salaadood inaynu tukanno maalintii, laakiin naxariistiisa subxaanah 5 buu nagu waajib yeelay, shantaasoo laakiin ku ajir ah oo ku amaal marin ah 50 salaadood. Meeshaana waxaad ogaane cibaado un ina loo abuuray, sida Allahba u tilmaamay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Allahu subxaanahu wa tacaala nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu amray salaada inuu oogo, dadkiisana inuu amro inay oogaan. Allah subxaanahu wa tacaala salaada iyada ah ee wanaagga ay leedahay in badan buu qur-aanka ku tilmaamay, sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey sunnada. Salaada saynu tilmaanay qofka waxaa lagu waajib yeelay xaalad walba, naftu intay ku jirto, marba hadduu yahay muslim qaangaaray oo caqli leh, marka laga reebo labada xaaladoon tilmaanay. Haddaynu wax ka tilmaanno qofka ka taga salaada, Allahu alkariim subxaanah maalinta qiyaamada addoommadu u imaana wuxuu amrayaa inay sujuudaan. Qolooyinkii salaada tukan jiray waa sujuudayaan, Kuwii inkirsanaa ee gaalada ahaa ma sujuudayaan, kuwii munaafiqiinta ah Ilaahay darti aanay ka ahayn ma sujuudayaan. Kadaalika qofkan salaad la imaan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qolooyin naarta ku jira in la weydii doono maxaa idin geliyey naartan, ee ay odhan doonaan dhowr shay bay tilmaamayaan. Shayga ugu horreeya ee Allah ka sheega waxa weeye qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tuka jirin bay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay gaalada mushrikiinta waxa uu yidhi hadday toobad keenaan, salaada ay ogaan, sakada ay gutaan, waa walaalihiina diinta. Allah subxaanahu wa tacaala salaada waxau ku bilowday acmaasha dadka wan wanaagsan, dadka ahlu jannaha ah acmaashooda salaaduu ku bilaabay, iyadoona ku dhammeeyey Qur-aanka meel ka badan. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya inay tahay salaada. Waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam heshiiska naga dhexeeya annaga iyo iyaga waa salaada, qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabadiisu uma aanay arkaynin qofku shay uu hadduu ka tago wax la qabto, howl jawaarixda laga sameeyo, addimaha laga qabto, oo hadduu ka tago oo ku gaaloobayo inuu jiro arki mayn aan ka ahayn salaada. Shay kale ma arkaynin. Saxaabadaa laga soo wariyey dhammaantood inay arkayeen qofka salaada ka taga siduu salaadu ay uga tagtay in islaamkuna uga tegey. Culammada muslimiinta in badan oo ka mid ah sida Sheekhulislaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxay soo arooriyeen adilo 20 ka badan oo Qur-aanka iyo sunnada ku sugnaatay oo caddaynaysa salaada qofka ka taga islaamkana inuu ka tegey. Walaalayaal, salaada sidaasoo kale fadligeeda aad iyo aad buu u wen yahay. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtuu ku dhaafaa, darajooyinku ku kor yeelaa, maalinta qiyaamaha qofka nuur uu siraadka ku gudbay u noqotaa. Allah subxaanahu wa tacaala sababaha ugu waaweyn ee jannada lagu galo Allah wuxuu ka mid dhigay salaadoo la ogo. Waqtiga aad beydkaaga ka tagto, haddii aad mataqaanaa aad tahay lab, haddii aad tahay ee aad beytka Ilaahay aaddo ilaa meeshaad ka timid aad ku laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisaa ku sugan tahay. Tallaabadaa qaado dembigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dhaafi, midda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajuu kugu koryeeli. Waa intaad usii socoto iyo mataqaanaa intaad ka soo socoto intaba. Salaada oo lagu sugo oo salaad lagu sugo waa jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa lagu jihaadayo, waana arrin lagu kala tartamo. Salaada walaalaya ma ilaaliyo oo ma dhowro oo ma weyneeyo qof aan mu'min runa ahayn, mana ka caajiso oo kuma adkaato oo kuma cuslaato qofaan markuu ugu yaraado calaamaadkii munaafiqiinta aan lahayn. Arrinkaa isaga ah ayaan adilada wax ka mid oo ka mid ah aan ka tilmaamayna haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Allahu lkariim subxaanah arrinka tusinaya inay salaadu waajibtahay waxa uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Lama amrin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay Allah caabudaan maahane, ayagoo u keliyeelaya cibaadada, shirki ka fogaanaya, tawxiid u cararaya, salaadana oogaya, zakadana gudanaya. Arrinkaasaa diinta toosan ah. Qofkii aan salaada oogin diin toosan ma haayo. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sunnada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaynu u imaano xadiidkii Mucaad binu Jabal, nebigu markuu u diray sala allahu calayhi wasalam Yaman, markuu u diray wuxuu ku yidhi: waxaa ugu horreeyood ugu yeerto ha ahaado laa ilaaha ila Allah. Waxa ku xiga intaa hadday kaa yeelaan, wuxuu yidhi u sheeg 5 salaadood in lagu waajib yeelay habeen iyo maalin. Hadday kaa aqbalaan zakada u sheeg.
Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka hore, Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Sidoo kale xadiidka Ibnu Cumar, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhigay, lagu dhisay, waxaa tiirar looga dhigay, uduba lagu istaajiyey u ah shan. Shan shay baa diinta Ilaahay lagu taagay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro oo la caddeeyo cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin Allah subxaanahu wa tacaala maahane. Wa anna Muxammedan rasuulullah, Muxamedna sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Allah caza wajal. Arrinka labaad, wa iqaami asalaah, salaada in la oogo. Wa iitaa'i zakaa, zakada la keeno. Wa siyaami Ramadaan, Ramadaan la soomo. Wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiilan, beytka Ilaahayna loo xajiyo qofkii awooda. Salaadu marka waa tiirka labaad ee diinta Islaamka lagu istaajiyey. Ka warrama ayuha almuslimuun, shay ku taagan shan tiir ku taagan, tiir ka mida haddii la bixiyo, bal weliba waxaan arki doonaa tiirka ugu culusba salaada adilo laga fahmayo inay tahay, inay jirto, ay tiirka Islaamka tahay. Waayahay, haddii aan arrinkaa ka gudubno, mansilada salaada ayaan wax ka sheegaynaa. Salaadu sidaaynu tilmaannay waa tiirka diinta Islaamka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ra'su lamri alislaam. Amarka waxaa ugu weyn, wax walba waxaa ugu weyn islaamnimada. Wa cumuuduhu, waxaana tiir u ah oo islaamkaasi ku taagan yahay asalaah. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruska ugu sarreeya ee diintaana waxa weeyaan aljihaad, jihaadka weeyaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix, waxasanahu Shaykhu Alalbaniy raximah llah. Salaadu shayga ugu horreeya ee qofka lagula xisaabtamo waayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Anas uu wariyey: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, shayga ugu horreeya ee qofka lagula xisaabtamo maalinta qiyaamaha asalaah, waa salaada. Fa in saluxat, hadday hagaagto, saluxa saa'iru camalihi, waxaa hagaagaya camalkiisa inta kale. Wa in fasadat, hadday hallawdo, fasada saa'iru camalihi, waxaa hallaaba camalkiisa inta ka soo harta. Riwaayad kalena waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama yundaru fii salaatihi, fain saluxat faqad aflax, wa fii riwaayatin waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Saxaxahu Shaykhu Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Shayga ugu dambeeya ee qofku diinta uu ka waayo waa oo hadduu salaada ka tago diinta Ilaahay bannaanka uu ka istaagay. Arrinkaa waxaa tusinaya xadiidka Abi Umaama radia allahu tacaala canhu inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana, dadka waxa ugu horreeya oo laga kor yeelayo ay ka tegayaan ammaanada. Wa aakhiru maa yabqa asalaa, waxa ugu dambeeya oo ku haraa dadkana waa salaada. Hadday salaaddii ka tagaan, waxa weeyaan islaamkii way ka tageen. Sidoo kale xadiidka isaga Sheekh Albani raximahu llahu tacaala isagana wuxuu ku sheegay fi saxiixi aljaamic. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wixii ugu dambeeyey uu ka dardaarmay ayuu ahaa salaada. Waxay werida Caaisha Umu Salama um almu'miniina radia allahu tacaala canha inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu dambeeyey uu ahaa alsalaatu alsalaah, wamaa malakat aymaanukum, war salaadooy salaada, wamaa malakat aymaanukum, xataa jacala nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam yujaljiluha fii sadrihi, ilaa uu nebigu calayhi salaam yeelay inuu qalbigiisa ku celcelinaya arrinkii. Waa sakaraatulmowt, war salaadoy salaada, salaadoy salaada, so u lahay baa hadalkii ka tegey, qalbigiisa laga dareemayey. Wamaa yafiidu biha lisaanuhu, carabkiisuna ma karo. Arrinka intaa la eg oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aakhir noloshiisii dhimashadiisii uu ku tegey oon kelima uga dambaynin, ma arrin qofka muslimka uu sahlan karaa, walaalayaal? Rawahu alimaamu Axmed aydan wasaxahu Sheikhu Alalbaniy raximah allahu tacaala. Ayuha almuslimuun, salaadu waa jidkii dadkii wanaagsanaa, ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala jidkoodii waaye salaada. Ambiyada inaynu raacnana Allah baana amray subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu yimaaday dhulka barakaysan ee Maka, Ee uu arkay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Kacbada oo ku taalla meel aan biyo iyo baad midna lahayn, dadna aanay ku noolayn, ducow la dhacay. Ilaahay buu baryey: Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, meeshaan iyadaa waxaad u yeeshaa, Ilaahuw u yeel meeshaan biyo, Ilaahu arsaaq badan yeel, Ilaahuw si dadka ka yeel inay dhammaantood quluubtooda usoo jeedo. Cillad wuxuu uga dhigay: rabbanaa liyuqiimuu salaa, Ilaahu salaada say u oogaan. Meeshaana waxaa laga fahmaa qofka muslimkaa wuxuu shaqo u raadiyaa, wuxuu u nool yahay, uu ku bineeyaa, uu ku dhisaa shaqadiisa, hawshiisa, waxbarashadiisa, salaada ma ilaalinay mase ma ilaalinayso? Haddaanay ilaalinayn salaada gees inuu uga baxo. Su-aashan ma jirto. Marka salaada maxaan yeelaa? Habeenkii shanta salaadood ma isu keenaa? Shaqadiiya la ii diidee? Maya. Islaamka saxaa wuxuu yahay salaadaa weyn, salaada wixii u kaalmaynaya unbaa lagu labayn, iyadoo day meesha ka baxdo nolol may jirto. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaah buu weydiistay salaada inuu ka dhigo kuwa ooga, oo wuxuu yidhi: rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahu iga dhig salaada mid ooga, wa min duriyatii, iyo ilmahayga intaba. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Allah amray salaada inuu oogo, oo wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata lidikrii, salaada oog buu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uu sheegay, uu ka warramay inuu addoonkii Ilaahay yahay: wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayan. Wuxuuna ii dardaarmay Allah salaaduu ii dardaarmay, zakaduu ii dardaarmay intaan noolahay. Waa dardaarankii Allah weyne uu u dardaarmay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidaasoo kale ayaa Allahu lkariim nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam amray, oo wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka biasalaah wastabir calayha, ahalkaaga amar salaada amar, kuna sabar salaada iyada. Salaada inuu qofku oogo sabar bay u baahan tahay. Qofku yidhi anugu sabri maayo, nafteyda jihaad la geli maayo, la dagaalami maayo, dadaal weyn ku bixi maayo salaada inaan oogo, salaadiina waa ooga, arrin dhacaya maaha. Wahaakada sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala nebiyadiisa sida Zakariya iyo Ismaaciil iyo Haaruun iyo Idriis iyo keyrkoodba, Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam oo uga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadooda. Nebiyada Allah markuu ka soo warramay wuxuu yidhi subxaanah: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa. Kuwaa waxaa ka daba maray nebiyada Ilaahay sharafta leh, waxaa kadib yimid kuwo salaadii dayacay, waattabacuu shahawaat, shahwooyinkooday raaceen, fasawfa yalqawna ghayan, waxay la kulmi doonaan oo haleeli doona ghayan, waadin fii jahannam ciyaadan billah, tog jahannama ku yaalla ay geli doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa salaada dayacay. Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka warramayay wuxuu ku tilmaamay, waa munaafiqiinta uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, nacuudu billahi minhum. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin meesha ugu hoosayda ee naarta kuwa uu yidhi Ilaahay maruu ka warramayay subxaanahu waxa uu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala, salaadda ay u istaagaan ayagoo caajisa oo tacbaana oo daalan, macnaha ay salaada culays ku tahay ayay u istaagaan buu yidhi Ilaahay. Sidaasoo kalena yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Horesaan usoo tilmaannay diinta islaamku tiirarka ay ku taagan tahay midkooda labaad waaye salaadu, xadiiska muttafaqan caleyhi ahaa. Saynu tilmaannay salaada weynaaggeeda iyo weyninkeeda waxaa tusinaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu kusoo farad yeelay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo oo jooga fowqa samaawaat, oo aan mataqaanaa malaku Jibriil aanu u dhexaynin Allahu alkariim subxaanah iyo nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannaha ah, dadka liibaanaya, howlaha ay qabtaan salaaduu ku bilaabay. Waxa uu yidhi subxaanah: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya. Dhowr sifou ku tilmaamay Ilaahay ay yihiin dadka, wuxuu ku dhameeyey subxaanah: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdinaya oo dhowraya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa dhaxlaya, waxay dhaxlayaan firdowso, jannada firdowsay dhaxlayaan, wayna ku waarayaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Wuxuu amray muslimiinta, waalidiinta muslimiinta, ilmahooda marka ay jiraan 7 sano, 7 jir markay yihiin, salaada in la amro. Gabadhii 7 sanay jirta, wiilkii 7 jir waa salaadaad amri, aabbo, hooyo, salaada tuko. 10 hadday gaaraanna in lagu garaaco. Waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Ibnu Cumar: muruu awlaadakum bisalaa, ilmihiina amra salaada amra, wahum abnaa'u 7 siniin, ayagoo ah 7 jir iyagoo ah, wadribuuhum calayha, ku garaaca, wahum abnaa'u 10, iyagoo 10 jir ah, wafariquu baynahum fi lmadaajic, kuna kala fogeeya jiifka. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Shaykhu Alalbaniyu raximah llah. Meeshaana faa'iidaa ku jirta. Wamaa akthara alfawaa'idi fi lkitaabi wasunna. Ilmihii oon qaan gaarin, oon salaad lagu lahayn oo 7 jir ah ayaa Allah.